Xumbadan daad baa ka tegey, xalay buu da'ay gudguday, haddana reerkii xamdiyey, xareeddii laysma arag, xooluhu way ooman yihiin. Waynagii faannay ee habeenkii o dhan sababayda haynay, haddana waynu oomannahay, weli xoolaheennu way naga ooman yihiin. Dee xukuumadda abaal baan ku leenahay, laakiin golaha wakiilada iyo dadka aynu codka ka doonayno abaal kuma lihin ee abaal nagashadaanu leenahay. Xildhibaanaha aqlabiyaddu waa xildhibaano u diyaara inay gobolka ansixiyaan. Qofka dawarsanaya isagaa ma isagaa xaafadaha mara mise intuu suuqa fadhiisto ayuu yidhaahdaa reerahay soo mara? Maanta innagu waan dawarsanaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, codna siiya golihii baarlamankow, golihii wakiiladow. Waxaan layna siinaya horta waa cod, waxa laynagaga doonayaana waa cod. Reer Gabileyow, 7 sanno ayaynu xukuumaddan suganay, waaynu weynay hooyadeen. Maanta ayay taagan tahay, hooyadaa codkaaga ku raadso.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ayaa ka hadlay ansixinta gobolnimada Gabiiley, isagoo oo sheegay in xildhibaanada isbahaysiga macaaridku diyaar u yihiin, balse xukuumadda iyo xildhibaanada muxaafidku ay khalkhal gelinayaan. Waa siduu hadalkiisa u dhigaye, isagoo sidoo kalena fariin u diray shacabweynaha gobolka Gabiley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin maalmahanba taagnayd oo ku saabsan ansixinta gobolka. Labaan u kala saarayaa. Ansixinta gobolku waa nin kastoo reer Gabileya waa wax ka dhex guuxaya. Anigana dhahoo dadka reer Gabiley waxay hanqal taagayaan ciddii gobolka ansixin lahayd, laakiin waxaad mooddaa inuu tashwiish ku furmayo. Labaan haddaba u kala saaraya. Mid waxaan leeyahay reer Gabiley, midna waxaan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada ee aqlabiyadda ayaan la hadlaya. Xildhibaanaha aqlabiyaddu waa xildhibaano u diyaara inay gobolka ansixiyaan, laakiin waxaad mooddaa in la fool ereeyo oo mar kasta lagu furayo tashwiish. Waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka ee ugu horreeya walaalkay Cabdikariin, waxaan leeyahay Cabdikariinow, aduu waa doontay gobolkii. Shalay waxaad sheegtay inaad gobolkii aduu intaad haysay ama intii aad hor socotay ay gobolkii ku yaraadeen oo aanay kalfadhi furi kari waayeen oo ay kooramkii buuxin kari waayeen. Aduu waa dadaashay, jasaaka Allahu khayr. Intaad dadaashay waa dadaashay. Halkan waxaan kala hadlayaa oo kale xildhibaan Laab Saalax oo isagu ka mid ah xildhibaanada aqlabiyadda, isaguna halkaa u doonay sahanka oo halkaa noogu maqan. Xildhibaan Laab Saalaxow, adigoo dhallinyara ayaad heese Gabilaad ku ammaanaysa tirisay. Jacaylka Gabileyna inuu kaa dhab yahay waan ognahay. Gabiley war bay kaa sugaysaa, war aqlabiyaddiya ayay kaa sugaysaa. Waxaan leeyahay dadka reer Gabiley, reer Gabileyow, qofka dawarsanaya isagaa ma isagaa xaafadaha mara mise intuu suuqa fadhiisto ayuu yidhaahdaa reerahay soo mara? Maya, waxaan leeyahay qofka dawarsanayaa intuu bac qaato ayuu xaafadaha maraa. Maanta innagu waan dawarsanaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, codna siiya golihii baarlamankow, golihii wakiiladow. Waxaan layna siinaya horta waa cod, waxa laynagaga doonayaana waa cod. Intaan isla garanno. Haddaad ninka dawarsanaya uu yidhaahdo halkaa fadhiisto, dee baryo maahee waa baad. Waxaan leeyahay yaynaan taasi na seegin, taasi yaanayna seegin. Cod baan qaadananaa, cod baana ku beddelaynaa. Ta kale labana aynu kala saarno. Dee xukuumadda abaal baan ku leenahay, laakiin golaha wakiilada iyo dadka aynu codka ka doonayno abaal kuma lihin ee abaal nagashadaanu leenahay. Yaynaan si ula wada hadlin. Weliba waxaynu ammaanaynaa kii abaalka aynu ku lahayn. Kaan abaalka aynaan ku lahaynna waxaan doonaynaa inaan la dirirno. Hore waxaan u lahayn nimankii Garxajis waynay ku lahayn libaaxow dawarso. Dee maanta haddaan dawaradii inagu garo innagayna hor taallaaye, kuwii baynu cod ka doonanaaye, sidaanu barano baynoo baryi dee. Haddaan laakiin beri weyno, dee waxaynu sheegaynaa beena.
Ta kale waxaa dhacday beri, waxa sheeko carruur deena, sheekooyinkii carruurta ayaa waxaa jirtay digaagad ayaa beed bay dhashay, beedkii bay kicinaysay, beedkeygii way wada kaceen ilaa mid mooyaane. Dabeedna beedkii markay midhi ilmi yaraa ka soo baxeen ayay carruurtii yareed kaxaysatay digaagadii. Mid baa 30 mirir kadib tii hadhayna way dilaacday. Dabadeedna markay qaraxday bay hooyadeed gara weyday. Markaasay soo baxday, dameer bay u tagtay. Markaasay ku tidhi, "Hooyo." Markaasuu dameerka ku yidhi, "Anugu kuma dhalin ee hooyahay odhan, anuma digaagad baan dhalaa, orodoo idhaaf, ani kumaan dhaline." Ribay u tagtay, ridii bay ku tidhi, "Hooyo." Markaasay ridii ku tidhi, "Allah, waa masaakiin baa tahay, anigu kuma dhalin, aduu waxaad tahay digaagad. Digaag hooyadaa waxay leedahay laba lugood, laakiin anu afar lugood ayaan leeyahay." Waxay aragtay gorayo, markaasay tidhi, "Waa tan hooyaday labada lugood leh." Markaasay ku tidhi, "Isku shimbir baynu nahay, laakiin kumaan dhalin ee hooyadaa waygay gaaban tahay." Waxay aragtana ceela joogjoog bay markii dambe aragtay. Ceela joogjoogti bay ku tidhi, "Waa tan hooyaday." Markaasay ceela joogjoogti ku tidhi, "Isku shimbir baynu nahay, laakiin hooyadaa waxaad ku heli kartaan ku tilmaamee codkaaga. Codkaagu waa gugugu gugu baad odhanaysaa, aniguna kuwaak baan idhaahdaa. Sidaa darteed hooyadaa codkaaga ku raadso." Reer Gabileyow, 7 sanno ayaynu xukuumaddan suganay, waaynu weynay hooyadeen. Maanta ayay taagan tahay. Hooyadaa codkaaga ku raadso, maantaad heli kartaa ee codka hooyadaa ku raadso. Waxaanan leeyahay hooyadaa waad heli doontaa, ku tilmaami maayo, laakiin codkaaga ayaad ku heli, siday digaagadii yareedba markay codkii ku ciday ay hooyadeed u heshay. Taasi baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay, maalintii madaxweynuhu uu golaha wasiirada ka ansixiyey gobolnimada, waynu markiiba waynu yaacnay, Muusaa sababa baynu nidhi. Maantana waynu cabananaa inay dhammaato soo may hayn, laakiin may dhammaanay. Waxaa laynoo sheegay inaan cod u baahan nahay. Muuse codsiin buu diray. Waxaa nin gabyaayo reer Gabileya oo Faysal Muuse la yidhaahdo ayaa maansaw tiriyey. Waxaa ku jirtay: "Xumbadan daad baa ka tegey, xalay buu da'ay gudguday, haddana reerkii xamdiyey, xareeddii laysma arag, xooluhu way ooman yihin." Waynagii faannay ee habeenkii o dhan sababayda haynay, haddana waynu oomannahay weli, xoolaheennu waynaga ooman yihiin. Ceel kale rag baa haystee, ragga aynu barino. Waa haddii aynu gobol doonayno. Haddaynaan gobol doonayna, dee dadka runta aynuu sheegno, cid aynu jecel lahay aynu codka siino. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin sida tukaha. Tukuhu baa la yidhi hadduu hilib helo, tukow baa la yidhi, hilib waad heliya, iimaanaad ku cunto yaa ku siin. Yaynaan inagu iska boobin gobolka. Gobolkii waynu hor yaallaay, waanaynu suganaay. Laab Saalax wuxuuna yidhaahdo Cabdikariim wuu inoo warramay isago qaybtiisii. Laab Saalax baynu qaybtiisii ka sugannaa inuu war inooga keeno. Waa Laab Saalax baana Gebili ka war sugaysaa. Laab Saalaxow, adaa war lagaa sugayaa, warkiina si dhaqso ah inaad noogu keentaan la doonayaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, aynu in badan baynu suganay, aynu gobolnimada iimaansanno, aynu sugno inta laynoo ansixinayo. Nimanka aqlabiddana waxaan leeyahay, nimanka gobolnimada naga raagtee, haddaannu boobno, haddaannu tuurtuurno, waxaa laga yaabaa inay hamuunta gobolnimada tahay. Noo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.